Cududaa ku faantiyo xooggiyo addaankani cidlo kaagama iman. Waxaad tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray, imisuu ku ciil tiray intuu dhiigku soo cunay.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xalfad ballaadhan oo lagu maamuusayay 84 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee Markiska Al Abraar dufcaddii afraad, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay, macallimiintii wax soo baraysay ardaydan iyo maamulka Markiska Al Abraar, iyadoona halkaasi laga soo jeediyo hadallo lagu ducaynayo laguna dardaarayo ardaydan maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Marka kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda halka fadhida ee wiilaliyo gabdhaba leh. Runtii maanta aynu qabanay xafladan aadka aadka u qiimaha badan, ardaydan soo dhamaysatay Qur-aanka Kariimka oo isugu jira laba qaybood, qayb ijaaza iyo qayb bitaxfiid alqur'aan alkariim. Guud ahaan ardaydaasi waa 84 arday saboorka ka aragtaan ee maanta xafladan u fadhino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ay dhameeyeen, ay xifdiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma ee ku camal fala Allah ka yeelo. Runtii Qur-aanku waa xil aad iyo aad u culus, waxa weeye waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idiin fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma ee ku camal fala Allah idinka dhigo. Laba dardaaran baan ardaydaa siinaya. Dardaaranka koowaad waxa weeye, Qur-aanka aad qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada, hala gelina meelaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahay. Ilaaliya haddaad rabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala idin ilaaliyo. Kalaam aada culus baad qaadeen, wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ayaad barateen, tacab badan baa laydin geliyey, macallimiintii idinku soo tacabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, iyo waalidiinta runtii marnaba aanan mahadnaqooda aanan la ku koobi karin, oo ah runtii waalid aad iyo aad u sharaf badan oo barbarkayga taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, ubkina Allah u hagaajiyey. Waxaan leeyahay waalidkii idinku soo tabcay ee waqtigaa faraha badan la idin soo geliyey ee halkaa idin soo gaarsiiyey, tacabkiisa ha khasaarinina, ha ka dhigina tacabkii hal bacaad lagu dhisay ay macallimiintu idin geliyeen, ay waalidiintu idin geliyeen. Waxaan leeyahay ilaaliya. Qur-aanku qofku markuu barto waa laba qaybood. Arday kusii dhex jira oo sii barta Qur-aanku ma dhammaado, ilaa intaynu godka ka gelayno Qur-aanku ma dhammaado. Waxaa la bartana wixii ugu qiimaha badnaa inaad sii barataan oo ijaasada haddaad qaadateen qur-aanka kusii dartaan ood sii wadaan, taa aad baan kula dardaarmaya. Arday sidaa u sii wada iyo arday maalinta xafladda loo qabto ay ugu dambayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ay nagama dhigeen.
Ardaydan 84-ka ah lagu maamuusayo ee taxfiidkii Qur-aanka Kariimka, kuwa khatimee dhameeyey iyo kuwa ijaasadii ku daray lagu maamuusayo, waa farxad weyn. Culimmada iyo cuqaasha, salaadiinta, marti sharafta, waalidiinta intu way mahadsan yihiin. Waxaan aada iyo aada bogaadin ugu dirayaa oonan cidda ka hormarinaya ardaydaas 84-ka ah, inamadii hablaaba. Mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Qur-aanka kariimkeed barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisa qalbigiina markaas waxa weeye iyo jidhkiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha geliyo. Waalidkiina idinku soo tabcay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyakana ha barakeeyo. Maamulka Maraakis Alabraar oo Sheekh Cabdilqani ugu horeeyo iyo walaalaha markaas waxa weye la shaqeynaya maamulka iyo macallimiinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Jazaahum Allahu khayra. Dadaal bay xaqiiqatan muujiyeen, iyadoo markaas markiska oo imika maraakiis noqday muddo kooban. Markaas waxa weeye xaafadda uu ka jiray, haddana horumar weyn ayuu sameeyey oo ummadda markaas waxa weye wax weyn buu xaqiiqatan u qabtay. Xufaad iyo xaafidaad Qur-aanka kariimkaa xifdisan oo markaas waxa weeye si wanaagsan loo baray, dhaqankii iyo diintii islaamkana loo raaciyey ayuu soo saaray. Waanu u ducaynayna, aad bay u mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiihim wajazaahum Allahu khayra.
Ardayda la tilmaamay ilaa 80 inay gaarayaan heerarka kala duwan ee Qur'aanka dhammaystay amba halkii loogu talagalay shahaadadan loogu talagalay la siinaya soo gaadhay, cilmigaa ay barteen ee kitaabkii Ilaahay in Ilaahay ku sugo, kuwii ku camal fala Ilaahay uu ka dhigo, kuwii sii gudbiya ee dadka kale sii gaadhsiiya Ilaahay ha ka dhigo. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta ka howlgala markaskan qiimaha badan leh, Markas Alabraar litaxfiid alqur'aani alkariim. Xaqiiqatan goobo badan baa wax lagu bartaa oo waddankeena ka mid ah. Waxa ugu mudan oo ugu horeeya meesha lagu soo barbaarinayo ardayda yaryar, ubadkeenna lagu soo anqarinayo kitaabka Qur'aanka iyo xifdintiisa. Waxaan leeyahay shicaarka halkaa ku qorateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin qabeeyo: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiidkaa saxiixa ah macnaha uu xambaarsan yahay waa macno aada iyo aada u weyn. Tafdiil ayaa laga dhigay cidda ugu khayrka badan dadka inay yihiin ardayga Qur'aanka dhiganaya iyo macallinka Qur'aanka baraya. Marka labadaa inaad nuur noqoto waa arrin aada iyo aada u weyn.
Waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka maraakistan inagu soo marti qaaday inaan kala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu sharfayo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Xaqiiqatan majaalis fara badan iyo kulamo badan baa la isugu yimaadaa, iyadoo maanta aad moodo kulamo badan oo dhacaa inay in badanoo mukhaalafaada ku dhacaan, haddana kulankan oo kale, iyadoo marka koowaad Ilaahay kitaabkiisa lagu weyneynayo, isla markaa ay ka muuqato sunnadii iyo dariiqadii laynoo jideeyey in marka la isugu imanayo xafladaha loo kala fadhiisto ama loo kala saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa walaalaha saa yeelay kuna dadaalay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dardaarmo fara badan baa halkan laga soo jeediyey oo culimadii igu horreysay halkan ay ka hadleen. Kelmadeyda anigu waxaan ku soo gaabin lahaa, anigoo sii adkeynaya uun dardaarmada walaalaha hore ay markaa waxaweye jeediyeen, inaad maanta ka mid noqotaan kuwa xambaarsan ee xifdisan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye.
Goobtan runtii waxa weeyaan aynu kula dabaaldegayno da'yarteenna xafiday kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala sidaa Qur-aanka alfaaddiisa ay u xafideen, kuwii macnihiisa iyo axkaamtiisana ilaaliya in Ilaahay innaga iyo iyagaba ka yeelo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka iska kaashaday ubadkaa inay soo saaraanna, Ilaahay iyagana himiladooda iyo higsigooda in Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyo wax kasta oo wanaagsan oo ubadkooda ay la jecel yihiin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro maamulka iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalkaa bixiyey ee ardayda ubaxa maanta aynu la faraxsannahay ee faraxa iyo wanaaggu ka muuqdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro yowma laa yanfacu maalun Walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo fi dunya walaakhira.
Waxa weeyaan ardayda quruxda badan iyo hooyooyinka, waalidka inta ugu badan hooyooyinka ayaa ah kuwa ugu dadaalka badane ee meesha inoo jooga. Waxa uu leeyahay ama diinteenna ku qoran in xufaaddu ay maalinta yowmalqiyaame marka la joogo ay taaj ay saari doonaan waalidkood. Taajkaa ay saareen ee welwelaya waa taajkaa iminka ay quruxda badan ay xidhan yihiin hableenu, kaas iyo mid ka sii qurux badanba inay waalidkooda ay u hibeyn doonaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay taa aynoo rumeeyo.
Cududaa ku faantiyo xooggiyo addaankani cidlo kaagamay iman, waxaa tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray. Imisuu ku ciil tiray intuu dhiigku soo cunay, cagta qodaxda kaa jaray, imisuu sidhiyo caad cadka kaagu qalantiyo cambaarya mid qoodheed si addaana kuu baray, kaluu ceelbiyo shubo, kaluu celiyo xoolaha, kalu dhiso arishyada, kalu maydho alalada, kalu daasir alabsado, kaluu caday u soo diro, kaluu gaadhigacan culus curuuquhu ku daalaan, cimaarada rag leeyahay, kaluu ciidu kala rogo.
Waxa aynu u mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta badan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tarbiyeeyey awlaadeenna ee baray, iyagoo oo markii hore aynu u geynay iyagoo xaashiya oo cadow waxba ku qornayn, maanta indhahooda aynu arkaynay iyaga oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala macnaynaya, iyagoo carabiyadii ku hadlaya, iyagoo maaragtay af Soomaaligii laftiisii ku gabyaya. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintaas khayr iyo wanaag oo dhan ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat lkhuld, jannada loogaga warramay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay wejiyada quruxda badan ee hablaha iyo inamada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qalbigiisa geliyey. Waxaan idin leeyahay xifdiya, ilaaliya, dhowra, dareema inaad ka duwan tihiin dadka kale.
Macallimiinta, maamulka iyo macallimiinta soo tarbiyadeeyey ardaydan ay wejiyadooda ka muuqdaan in tacab badan la geliyey iyo jundi, isla markaana loo hagar baxay oo dhexda loo xidhay in ay noqdaan qaar ku faa'isa Qur-aanka, aanay ka muuqato tarbiyadeedii ay halkan ku fadhiyaan ayaa ka maraga. Waxaa Ilaahay jasaa'igooda siinayaa waalidiinta iyaguna intaa la daba joogay sidii ardaygoodu uu wax u baran lahaa ee u hurayey hantidooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba, iyagana Ilaahay ha barakeeyo baan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay iyo macallimiintii wax soo baraysay muddada dheer.